Laydinkamana dhigi karo. Haweenka kale ma wataan. Alla ilahina Sacuudi Carabiya laga arko oo aanu caadada xun ka raacnay, in laga arko Carabaha qaybtood aan caadada xun ka raacnay jaahiliga ah, laakiin iyaguna ka baxeen hadeer, way nooga baxeen, kuma jiraan hadeer. Kuma jiraan. Eeg, haweeneyda Soomaalida ah waa haweeneyda iyadoo uur leh oo cid ku tiri ana uurka kuu yeelay mas-uuliyaddeeda qaadiya aysan jirinin, hadduu xataa guriga kula nool yahay habeen walba la seexdo aysan jirinin, ayay haddana cunadii karinaysaa, dharkii dhaqaysaa, ee ilmihii daba socotaa, ee iyadii doonaysaa inay iscaawiso. Few people rag ah way jiraan, khayr Allaha siiyo, oo mararka qaarkood arrintaa ku baraaruga. Few people, rag yar oo arrintaa ku baraaruga way jiraan, khayr Allaha siiyo. Laakiin anigu ma rag yar baan ka hadlaya, anigu waxaan ka hadlayaa mujtamac dhan baan rabaa inaan bedelo korintooda iyo karintooda. Mujtamac dhan baa waxaan rabaa si ay wax u koriyaan iyo si ay wax u karsadaanba inaan bedelo, si waxna matali karaya ay usoo baxaan, wax na matali karaya si ay usoo baxaan. Waxaan kale hadeertaan Soomaaliga magaca lagu sheegayo ma batali karayaan Soomaali, sababta waa dhiig ku qubaystayaal bila'aadan 24 hours dunuub gacmaha kula jira, dembi gacmaha kula jira oo ku farxaya, ku faraxsan, weliba midba midka kale ugu faanayo. Ma matali karayaan Soomaali. Waxaas wayna soo afjarmaan. See kusoo afjarmayaan? Markaad jikadiina bedeshaan oo maskaxdiinu caafimaado, jirkiinu caafimaad helo oo karintiinu isbedesho, iyo markii aad korintiina bedeshaan si aad waxu korinaysaan, markaas aad badbaadin karaysaan magaca ummadda Soomaaliyeed. Markaasaad badbaadin karaysaan magaca ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa Ilahay idiin naxariisanaya, markaasaa ducadiina la aqbalaya, markaasaa masaajidiina qanuudka ka baxaya uu yahay mid baraka leh. 40 sanaad qunuudaysaan, laa baraka, xataa ma fahantaan, xataa ma fahantaan. War Alle inteebu noo jiraa? Qunuudnay oo qunuudnay oo qunuudnay oo masaajid cusub dhisnay oo qunuudnay, war Alle naga fogaa. Alle kaama fogaa. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xablil wariid, wuu kaaga dhow yahay, laakiin waxaad wadid aad samaynaysid baan Alle waxba ku aqbalin. Weligaa qunuud. Yaa culimmadiina ka garar waaweyn oo ka sujuud weyn, hal ducana ma laga aqbalo? Hal duco oo culimmadiinu leeyahay ma la aqbalo? Every year way soo xajiyaan Soomaaliya inay uga duceeyaan xajka, ma laga aqbalo? Ma aqbalanto oo sida dhaanto? Yaa ka sujuud weyn? So halkaas wax madow oo ku yaala sujuud maaha. So kuwa everyday sanad walba xajka dhooban ma laga aqbalo? Waidaa sa'alaka cibaadii canii qariibun fa inii ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ayadda Qur-aanka, lacallahum yarshuduun. Idaa sa'alaka cibaadii canii qariibun, canii qariibun. Alle intaas kuu jiraa, kaama foga. Maxaa kuu keenay inaad 40 sano qanuudaysid haddii Alle intaa kuu jiro? Soo camaashaad wadid baan sax ahayn. Soo inu caqligu shaqeeyaa. Marka waa in cibaadadaadu ku toosisaa. Oo maxay tahay acmaasha qabanayo? Haa, dee waxaad karsanaysid baan sax ahayn, waxaad korinaysidna sax maa. Badbaada ma jirta marka, waxba ma badbaadan karaysid. Fa ini ujiibu dacwata daaci idaa dacani. So persönliche Vertrauen marka, persönliche Verantwortung, inaad adigu mas-uuliyaddaada qaadid marka koowaad. Kow, inaad mas-uuliyaddaada hanatid marka koowaad. Walaalay, adigoo taadii la liicliicaya ayaad doonaysa haddana in calooshiina lagu buuxiyo, nin kaa weyna garhka intaa leegayna mas-uuliyaddiisa aad qaaday. What's going here?
Walaalay, adigii waa taadii la liicliicaya. Walaalay, adigaa maqaarkaaga nabarada ku yaalla aan xal u haynin, aduguna waxaad doonaysaa nin kale maqaarkiisa nabarada ku yaalla inaad qurxisid. Maanta o dhan baad dab kulul iyo jigo ku jirtaa. How the mentally markuusan caafimaad qabin u shaqaynayo, markuusan maskaxdaada mentalygaagu caafimaad qabinin, how baahiyahaaga aad u gudanaysid? You see, you understand? Markaysan mentaligaagu caafimaad qabinin, markii xubnahaagu ay caafimaad qabinin, aysan kuu soo saareen producta caqligaagu fahmo, how baahiyahaagu adiga kuu xukumayaan? Baahidaadaa ku xukumaysa, adigu baahidaada ma xukuntid. So walaashay, adigaa sankaagii nabarada ku yaalla kareemaysan la, adiguna waxaad doonaysaa bini'aadan kale maqaarkiisa inaad beddeshay. Marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacala tuu kuu tiri waxa weeye adigu mas-uuliyaddaada qaad, markaasaad mas-uuliyad kale ku tari karaysaa bini'aadan. So adoon mas-uuliyaddaadiiba qaadi karayn, walaalle, inaad ilma dhashid xaq Ilahay ku dul saaray ma mamnuuc. Markaad haweenay tahay waa inaad og tahay marka ugu horeysa productiga kaa imaanaya mas-uuliyaddiisa inaad qaadi kartid, not inaad qof kaloo bini'aadana ku tixgelinaysid inuu mas-uuliyadda qaado. Saa darteed ayaad dhammaantiin meel walba waxaad la dhooban tihiin awlaad yar yar ah oo qof aan mas-uuliyaddiisa qaadi karaynin ee adiga kuu sheegay inuu mas-uuliyaddaada qaadi karayo markuu kaa dhalay kaaga cararay. Armiyaa xaq ka sheekaynay? Ilaahay baa idinku dhashay. Allahu akbar soo qora haddaan xaq ka sheekaynayo, ama nabigiina calayhi salaatu wasalaam ku salliya. Haddaan xaq ka sheekaynayo, haddaan xaq idiin sheegayo, hoos Allahu akbar ku soo qora idinkoo nabigeena ku salliya calayhi salaatu wasalaam, xabiibullaahi. Nin aan adiga mas-uuliyaddaada qaadi karaynin oo kugu sheekeeyey inuu mas-uuliyaddaada qaadi karayo, adoo og inuusu tiisii dayacay weliba, ayaa shan carruura kaa dhalaya, hadhowna kaaga cararaya. Hadda waad ogeyd maalintuu kuu imaanaya inuusan mas-uuliyaddiisa qaadi karayn, muxuuna kugu sheekeeyey inuu adiga mas-uuliyaddaada qaadi karay? Maada oran karaynin? Maxaad oran weyday? War markuu horeysa horta taada ka soo baxa intaad teeda u tegin, dambigaaga allaa dhaafe, soo guda taada walaal marka koowaad. Waayo adu oran weyda? Haa, sababta qodobkii labaad ayaa lumay. Oo see ku lumay? Markuu ku imaanayo been buu kaaga sheekeynaya, been buu kuu keenaya guriga, been baad halkan ku joogtaa. Markaad been halkan ku timidna, maxay ahayd beenta lagu sheegay? In mas-uuliyaddaada la qaadi karo. Laakiin adigu iskamaada eeginin gadaal tiisa inuusan horta gutay. Sababtaa markuu qofku tiisa gutay ayuu tu kale ku dari karaa. Ismaada weydii marka adigu. So xabsiga Liberia la dhahaa, marka furaa laguu dhiibayaa. Maxaabiis aadan soo xiran, maxkamad u haynin, dowlad xiratay aadan ogeyn, cid ay xiran yahay aada aqoon, ka shaqee maahano. Come on, shaqee, do it. Waa lagaga baahan yahay home inaad ka shaqaysid homeworkaas. Markaad doonaysid marka furahan Liberia xabsigeeda inaad iska celisid, marka horeysa waa inaad mas-uuliyaddaada qaata adugu. Waa in aad ku guulaysataa mas-uuliyadda shaqsinimadaada. Waa inaad adigu mas-uul iska noqotaa. Oo see mas-uul iskaga noqonaysaa? Maxaa soo baxay markaad mas-uul iska noqonaysid? Waa in aad noloshaada ku gaarka ah marka ugu horeysa gacantaada ku hanata. That is the point. Adigoo gabar ah, haba guursan, hana ku dhicin goor, adigoo aan noloshaada ku gaarkaa gacantaada kugu jirno hanan. That is the way. That's the point. Idinkoo dhan idinka wada lumay. That's the point. Aan cidina hangool kugu soo qaban karayn.
That's a point aan cidna xarig kugu xiri karayn. So markaad wiil tahayna, adigoo aan mas-uuliyadaada gacanta ku hayn, adigoo oo aan taada gacanta ku haynin, ha guursan walaale. Ha ka noqon qof kale bini'aadanimo. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: waa inaad gabdho iyo wiilal. Ma waxaa la yidhi yaa baniin walbanaat? Lama oran yaa macshara shabaab. Al-Shabaab waa kuwee? Dhalinyarooy. Man istadaaca minkum ulbaa'ata, man istadaaca. Markii adigu aad ishubtid, haddaad awoodid, waa goorma? Waa markaad adigu ku guulaysatid mas-uuliyaddaada ku gaarka ah, markaad hanatid kabacdi guurigu kuu bannaanya. Inta ka horeysa maxaa la yidhi? War haddiidnaan awoodin, hee, iska sooma. Soonka idinkaga khayr badan inaad guursataan, soonka idinkaga khayr badan. Shareecada Islaamka fiiri aayadda Qur-aanka inta dhinaca kalena waa idin oranaysaa, waa idin oranaysaa, waa idin oranaysaa Suuratu Nisaa waxay idin oranaysaa: war haddiidnaan awoodin inaad guur ku dhacdaan, waxaa idinkaga khayr badan inaad adkaysataan. Alle waa kii og halka uu idinka quudinayo. Fiiri aayaddaada Qur-aankaas ay u qurux badan tahay. Eeg, u qurux badan tahay. Saa darteed marka ha degdegin walaal. Waa inaad marka hore hanataa adigu shaqsinimadaada, noloshaada inaad gacanta ku haysaa. So haddii aad hanan weydid, maxaa kugu dhacaya marka? Maxaa soo baxaya haddii aad hanan weydid? Waxa ugu horreeya waxa weeye, waxaa ka dhalanaya, maxaa ka dhalanaya? Wax loo yaqaano existenzielle Unglücklichkeit, jiritaanka farxad la'aan joogta ah iyo problemka nololeed ee aadan dhammayn karayn. Ma haysaan mise ma haysaan? Ma haysaan taas? Joogitaanka farxad la'aaneed midba mid bay kuu dhiibaysaa ilaad noloshoo dhanba farxad ka weydid. Oo sababta waxa weeye, Ilaahay siduu ku abuuray baa waxay tahay xubinta adiga farxadda kuu abuurta waa xubinta wax kastoo jirkaaga ku dhaca lagu seef karay. Subxaan Allah, jug kastoo ku gaarta, khiyaano kastoo laguu dhigo, hadal xunoo kastoo lagu yiraahdo, damoor marka xubintaadi lagu seef garaynayo intaasoo kunoo jugoo ku gaartay. So halka xabaan gabagabaynayaa, waxaan rabaa inaan kowda habeenimo kusoo afjaro insha Allah. Khayr. So maxaa kugu imaanaya marka markii aadan lahayn persönliche Verantwortung? Micnada waxay tahay mas-uuliyadda shaqsinimo ee adiga ku gaarka. Marka aadan lahayn, maxaa kugu imaanaya? Waxaa kugu imaanaya.
Farxad la'aan joogta ah iyo problem maskaxiyana oo aadan ka dhammaanayn, psychological problem oo aadan ka dhammaanayn. Midba mid bay kuu dhiibaysaa, midba midda kale kuu dhiibaysaa, kama dhimaan karaysa. So inaad wax cusub abuurtid mar walba adiga waa doonistaada nololeed. Wax cusub raadis, abuur, kumana suurta gasho wax walba cusub. Wax walba cusubaad abuurtid waxay kugu keenaysaa farax la'aan joogta iyo maskaxiyan problem kaaga yimaada. Oo xaggee ka timid waxaas? Sababtoo ah noloshaadaba maadan soo baran, ama yaraantaadii ma lagugu soo karo, ama waalidkaa kamaadan soo baranin in shaqsinimadaadu ay mas-uuliyaddeeda qaadi karayso. Sababtoo ah hooyadaa baad arki jirtay oo mas-uul laga yahay, aabbahaa baad arki jirtay oo aan mas-uul iska ahayn. That is amazing problem. So ma kala garanaysid marka, waxaa kaa lumaya marka which age, da'da aad mas-uuliyaddaada la wareegaysid. Saa darteed baa awlaaddiina waad aragteen, 20 jir isagoo ah ayaad weli mas-uul ka tihiin. War halkaa mar, war saa u seexo, war saa u hoyo, war kaalay, war maqal. Waa 20 jir, ma garanayo which age uu ku guulaysanayo in uu mas-uul iska yahay. So wiilka ay 22 sano jirka ama 23 sano jirka mas-uuliyad darro inuusan mas-uuliyaddiisa qaadan karin ay ku daba socoto ayay hadha u rajaynaysaa inuu gabar wanaagsan guursado, mas-uul ka noqdo. What the hell is going here? 20 jir ayay daba socotaa inuusan mas-uul iska ahayn, waxayna u rajaynaysaa oo ay rabtaa iyadoo hooyo ah hee inuu haweeney kale mas-uul ka noqdo. Markaasay arooskii imaanaysaa, markaasay ka mashxaradaysaa, dhulka isla dhacaysaa. Waa khayaanada gabadha loo maleegayo, waa indhasarcaadka gabadha loo dhigayo. Markaasay buraanbur usoo akhriyayaan, ina hebel buu ahaa, biis buu ahaa, xayawaanka kii haweeya xaguu ahaa, waa wallaahi biniaadanka qoorte. Cilmu shaydaan, manipulation, waa qoom dhan oo waktiga aroosyadooda iyo waqtiga farxadooda been isu sheega. Manipulation. Qoladii wiilka dhalayna waxay manipulation ku samaynayaan qoladii gabadha dhashay, qoladii gabadha dhashayna waxay manipulation ku samaynayaan wiilka dhalay. Maxaan kuu sheega marka? Maxaan ku idhi anigu marka? Markii aadan mas-uuliyaddaada qaadi karaynin, haddaad nolosha dhex gashid, waxay kuu sababaysaa farxad la'aan joogto ah iyo xanuunada maskaxda ku dhaco aan kaa dhammaanayn. Ayuu kuu keenaya. Kay waa dhaway aroosayey ayaan waxaan ogaa, waa aniga faamilkii qolyo waa dhaway aroosayey ayaan waxaan ogaa mar ay isku haysteen gabadha arooskeeda cajalad ha loo duubo. Marka cajaladaas baan xiiseeyey. Marka waxaan is tolo cajaladda ay duubayaan maxay tahay, maxaa laga duubayaa? Cajaladii baan dabagalayoo waaba cajalad buraanbur lagu soo duubayo. Oo maxay tahay? Haweeney baa lacag la siinayaa inay buraanbur usoo qaado reerka gabadha dhalay iyo iyadaba in ay manipulation dhakada kala marto, ay gebigooda oo dhanba waxaysan ahayn ka soo saarto. Cajaladii baan dhegeysta marka. Saddex buuga buugteeda ka mid ayaa cajaladaas ku jirta. Ilaahay idinkiis waa arki doontaan markay mustaqbalka iga noqoto. Markaan bannaanka idiin soo dhigo buugteeda inta ugu faraha badan oo qalinka ku saxiixo ayaad arki doontaan markaad akhrisataan. Weecda kaga dhigta digada.
Dabaday u qabatay. Markaasaan gabadhayadii markaan saa u eego ayaan arkaa saysan mas-uul iskaga ahayn. Haddana waxaan eegaa wixii cajaladda ku duubnaa. Haddana waxaan is idhaahdaa, allow meesha loo wado anigu ii muuqataa, laakiin adigaa xal og. Cajaladii qaybtii ugu muhiimsanaad waan seef garaysta, waan duuba iyadoo recording aan duuba. Haweenaydii marka afar carruur laga dhalay baa laga dhaqaaq. Cajaladii baa u geeyay marka. Dhegeysaan ku iri, cajaladii laguu duubay waaga arooskaaga. Furiya xabsiga Liberia. Ayaa ka dhigay taas? Cidna kama dhigi karta. Cid ka dhigi karaysa ma jirto. Ilaah ilaah bay ka tahay. So maxaa kugu dhacaya marka? Ma garanaysid marka age-ka aad adigu mas-uul iska tahay. Mar walba waa kii mas-uuliyad darro gacmaha kula jira. Guul darro. Guul darro. Mar walba guul darro. Mar walba go'aan khaldan. Mar walba go'aan xun. Mar walba go'aan ku carageliya. Mar walba go'aan diiqad ku geliya. Mar walba go'aan alle caradiisa madaxa kuu gasha. Mar kasta go'aan aan farxad ku gelin ayaad gacmaha kula jirtaa. Mar kastana bini'aadan kala dhammaan maysaa. Mar walba bini'aadan ayaad u dhibaataysantahay. Xasanaadkaaga u luminaysaa, waqtigaaga kaaga lumay. Marna nolosha ku raaxaysan maysid. So maxaa kaa lumay marka? Waxaa kaa lumay marka, u fiirso kelmaddan naxdinteeda. Waxaa kaa lumaya oo kale waqtiga saxda ah ee aad mas-uuliyadda wareejin kartid. Mas-uuliyadda waa maraad haysid iyo maraad wareejinaysid. Waqtiga saxda ah aad qaadaysayna way kaa lumaysaa, waqtiga saxda ah aad wareejin lahaydna way kaa lumaysaa. Midna ma garanaysid. Tusaale yar baan ku siinayaa. Igana raalli ahaada gabdhow. Gabdhow, igana raalli ahaada, way xanuujinaysaa. Tusaale yar baan idin siinayaa. Ragga intooda ugu faraha badan warqadda haweentooda ama waa laga iibsadaa ama say ula maqan yihiin 6 sano, 10 sano, 8 sanoy ka fasakhataa. Wuxuu garan la'yahay mas-uuliyaddan waqtiguu wareejin lahaa. Waqti oran lahaa war aniga iga dhamaatay, iga qabsada, iga hooya, ma garanayo. Wuu iska sitaa. Inuu hayana xataa ma oga. Gabadhi warqadeedii wuu iskala maqan yahay. Haddii la weydiiyo la yidhaahdo shareecada islaamku intaa haddii aad mas-uuliyaddeeda gudi weyda kaa fasaqanta gabadhu yahay, waxaan aad wedatid maxay yihiin haddaad weydiiso? Dood baa halkan la soo fadhiisanaya, waxaaskayga waan qabaa. Oo sabab diintee ku qabta haddii la yidhaahdo, maya, ilaahay bay ka tag. Waa gar eexeed. Mas-uuliyadda markuu qaadayeyna ma garanay, marka la wareejinayana ma garanayo. Muxuusan lahayn marka qofkaas? Wuxuusan lahayn mas-uuliyadda shaqsinimo. Isagaan mas-uul iska noqon karin. Qof aan isagu mas-uul iska noqon karayn, qof kale mas-uul kama noqon kara dee. So maxaa lagu yaqaanaa marka? Waxaa lagu yaqaanaa marka hore uu mas-uuliyadda gacmaha la gelayana ma garanayo. Which age, xilliga uu joogo uu mas-uuliyad qaadi karayo garashadeeda male. Markii kale uu mas-uuliyadda gacmaha la gadana waqtigu uu wareejin lahaa garan maayo. Haweenaydii iyo ilmaheedii waxoodii 4 sano ka maqan yahay, warqadiina ku dhegan yahay.
Haweenka Soomaalida haddeertaan kelmaddan ka hadlay haddii la dabagalo oo la weydiiyo, 89% waxay noqonayaan haweenka nooca ku nool. Kurtigood waa lagala wada maqan yahay warqadihii, waana la qabaa. Mucallaqa la yidhahdaa marka way qabiran yihiin haweenkaas. Waxaa la yidhahdaa shareecada Islaamka waxay tiri mucallaqa waa kuwa qabiran. Maxaan idiin sheegay haddeertaan? Kuwa xabsigii Liberia furahoodii wata, kuwaana waa kuwa waa la xirxira, mucallaqa. Marka mucallaq baa la dhahaa haweenkaas. Marka way qabiran yihiin, cid allaale ciday u qabiran yihiin oo caawa alle ay u xiran yihiinna garan mayaan. Goorta laga furayo iyo goorta inta ku xirnaanaysana ma garanayso. Waa bilcagsiga wiilka. Wiilka muxuu garan waayey markuu mas-uuliyadda qaaday iyo markuu mas-uuliyadda wareejin lahaa? Iyaduna maxay garan lahday markii lagu xiray iyo marka laga furayo? Mas-uuliyaddan markii lagu xiray mucallaq laga dhigay iyo markii laga furay mas-uuliyadda ka wareegayso lagu xiray mucallaqa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye in dabarkan la iskaga xiro, ciddii ku xirtayna aysan garanayn, marka laga furay aysan garanaynin. Waxay ka timid inaysan haweenaydu markay u horeysay meesha imaanaysay aysan iyadu lahayn selbstverantwortung, oo micnaheedu tahay inaysan iyadu mas-uul iska ahayn. Hadday mas-uul iska tahay, dhibkaas kuma dhaceen. Dhibkaas kuma dhaceen. Maxaa haweenka inta ugu faraha badan markaad weydiiso waxay ka oranayaan maxkamadan tagay oo waa iska soo fura. Markaasaad waxay weydiinaysaa oo sabab maxkamadda u tagtay oo iskaga furtay. Ee markuu 9 sano iga maqnaa oo diinta kugu xirtay, ma 9 sano intuu kaa maqanya diinta ku oranaysa wuu kugu xiran yahay, xagee ka timid? Diinteenu sotan ma ahan waadixaya bayaanka. Waxa maxaa idinku adkeeyey horta diinta? Diintu sotan waadixaya bayaanka maaha. Ha, waxa idinku adkeeyey waxa weeye, maxaa idinku adkeeyey? Ha, korniishihiina ayaa shareecada Islaamka dabamartay, karintiina ayaa shareecada Islaamka dabamartay. Saa darteed shareecadii mar walba waad ka fogtihiin, marna ma soo geli kartaa. Nimcadaas Ilaahay idiin soo dejiyey marna ma arki kartaa. Saa darteed ba 24 hours waxaad bini'aadan yar baa ag taagantihiin, shiikho maxay diintu ka tiri? Waa goorma goorta ilaahay shiikho maxay diintu ka tiri? 8 sanay silicsanta, 8 sanay mucallaqata qabranta, ama 8 sana xabsigii Liberia furiisa sidataa, cid ka dhigta aysan jirin. Waay aad adigu marka u horeysay mas-uuliyadda adigu shaqsinimada aad u qaadi weyday? Waay shareecada Islaamka u baran weyday? Waay u baran weyday axkaamta kaaga bannaan markaad haweeney tahay, markaad gelaysid baabkaas? Waay u baran weyday saad xaqaaga u ilaashatid, saad xaq bini'aadan iskaga ilaalisid? Reason why? Maxaa kugu adkeeyey walaal? Xaggee ku jirtaa inay adag tahay? Ma dhowrka qodob baa xafdi wey? Ma dhowrka qodob baa danayn weyday sababtaa noloshaada ku xiran? Bal iyara fakar adu maskaxdaada geli. Ma dhowrkaa qodob ayaa danayn weyday shareecadaada Islaamka kuu bayaanaysa inaad marka hore baratid, saad u ogaatid xadka adigu aad leedahay, saad u qaadi karaysid mas-uuliyadda adigu aad leedahay, saysan bini aadan kale mas-uuliyaddaada dusha saaran? Maxaa kugu adkay? That is the point aan rabo inaad fahantaan walaalayaal macaan, in aad karintiina waxaad karsanaysaanna bedeshaan, waxaad korinaysaanna korintooda aad bedeshaan, inaad shareecadan Islaamka aqbashaan, inaad halkaasaa nimcada ku jirta ay ka raadisaan. So maxaa kaa lumaya marka? So waxaa kaa lumaya marka.
Waxaa kaa lumaya marka markaadan soo baranin ama waalidka aada ka soo baranin sida shakhsigu mas-uuliyaddiisa u gaarka u qaadi karayo, maxaa kaa lumaya, walaal? Waa maxay waxaa kaa lumaya? Maxay waxaa kaa lumaya? Waxa kaa lumaya koobaad iyo waxa kaa lumayo labaad iyo waxa kaa lumaya saddexaad, wuxuba waxay ku kooban yihiin waxaa weeye in aadan marna yeelan karaynin horumar shaqsinimo. Sababtoo qofku markuu mas-uul iska yahay isagu ayuu garan karayaa jidka uu hadba mari karayo, sida ay mas-uuliyaddiisa qiimo ula leedahay, halka uu ka eegayo. Ha fahmaysaa? Good. So taasista saddexda ugu horeysaan caawa kuu sheegaya. Waxa kuu dhiman labo. Labada kuu dhiman aad bay u dheer yihiin, aad bay u dheer yihiin. U malayn maayo inaan caawa waqtiga idinku soo koobi karayo, laakiin waa macquul inaan idin soo qabto intaa yararka ah waqtiga iga dhiman, si aan labada kale uga dhigo waqti kale. Waa dhammaystiraya, waa ballan inaan dhammaystiraa. So labada kale waxay noqonaysaa markaa barashada dhehidda kelmadda maya iyo barashada dhihidda kelmadda haa. Laba macno waaweyn bay kala leeyihiin. Inagoo ku hogno oo ku ba'na in qofku maya oran karayo, inuu haa oran karayo, labaduba laba macno waaweyn bay leeyihiin. Midda shanaad ugu dambeysana waxa weeye waa waxa loo yaqaano waalidka layrka ah, waalidka iftiinka ah. So micnaheedu tahay marka intaad ilmaha dhalinin waa inaad soo kala baratay kelmadda hah iyo maya dhihidooda. Adinkoo iska tiraahdan hah maya, hah maya, hah hah maya, laakiin hah maya macno weyn bay ku fadhiyaa. Iyo inaad soo baratay sida loo noqdo waalidka layrka ah, waalidka iftiinka ah. So kinee fikir ka bixin karaya waalidka layrka ah? Waalidkee tahay markaa tahay waalidka layrka ah, waalidka iftiinka ah? Waalidka layrka ah waalidkee tahay? Ma good parentiga waalidka layrka ah? Waalidkee noqonaysaa waalidka layrka? Waalidkee noqonaysaa? Waalidka wanaagsan may qeexidaas kuma filla. Waalidka layrka ah, waalidka waad baran doontaan waxa idinkaga soo baxa. Waalidkan wuxuu leeyahay mucjisaad aad u fara badan. Soomaalidana wax badan baan ku arkay, khaasatan haweenka. Waalidka markaan ka sheekeeyo wuxuu leeyahay waxyaala aad la yaabaysaan, waad oranaysaan bismillaahi araxmaan raxiim, war saanuma naha inagu, saanuma samaynaa. Waalidkan waxaa la yidhahdaa waalidka layrka. Waa qodobka shanaad ugu dambeeya, waa shanta tiir. Waxaa kuu haray marka barashada maya iyo hah dhihideeda. Goormaa maya la dhihi karaa, goormaa hah la dhihi karaa, goormaan labadaba la oran karaynin? Waa inaad taqaanaa intaad ilmaha dhalin ka hor. Goormaa idinka labadiina waalidka ah isku oran karaysaan hah, goormidna isku oran karaynin maya? Waana su-aashii ay weydiisay walaashan Yaasmiin ee hadda meesha ka degtay. Waxaan rajaynayaa inay gambaleelkayga furato say ula socoto qodobka afraad. Goorma ayaad u baahan tahay inaad tiraahdid hah markaad waalid tahay? Goorma ayaad u baahan tahay inaad tiraahdid maya? Goormaad u baahnayn labadaba inaad tiraahdid? Barashadeedu waa kuu waajib muqadasa ka hor intaad ilmahaaga baran, intaad ilmahaaga dhalin. Right, so si aad marka ula socotid my next life, waa inaad gambaleelka furataa, walaalkayo. Waa in gambaleelka kuu furaya.
Gambaleelka furo walaale, saad cidna u weydiinin, si mar alla markaasaa usoo gala hore kaaga soo dhaco, lagu yiraahdo maskiinkii yaraa waa life, right? Allah ku barkay. So waaridka layrka habeenkaasaad baran doontaan. Mucjiso wey waaridkaas, mucjiso waaridkaas. Waad garka iyo dhabankaas saaraysaa. Waaridkaas wuxuu samaynayaa so many mistakes, haddana wuxuu samaynayaa so many good things. Intaan oo kun oo waxyaalada wanaagsan iyo intaan oo kun oo waxyaalada xun isku daawadaa. Waaridka layrka la dhaa marka. Waaridka layrka ayaa la yidhaahdaa. Understand? Marka Allah idin barkeeyo. So shantaas tiir waa shanta tiir oo qof markuusan ilmaha dhalinin ka hor loo baahan yahay inuu barasho u leeyahay. Hadduu shantaa tiir iska saxo, uma wallahi ilmaha koonka keento wuxuu noqonayaa ilmo xalaala, high IQ ah, bulshada waxtara, magac kuu yeela, magac yeesha, bi'adana qurux ku leh. So haddaad doonaysa marka inaad noqotid waalid wanaagsan, shantan qodob markaa kuu dhammaystiro, adiga ayaa fahmi doona haddii ala yidhaahdo. So waxaan rabaa inaan soo qabto tirtan in tirtaa ii dhiman 20 daqiiqo ii dhiman dhowr qof. Blackish baan soo qabanaya oo ka dhacday, sababta soo raba inaan weydiiyo Blackish.
Haa doctore.
Markaad ninkaaga ku tiraahdid "My love, maya", waxaad u malaynaysaa inay maskaxdiisa ka dhacayso? Waxaad u malaynaysaa inay maskaxdaada ka dhacayso?
Yacni markaa wax aan rabin oo maya aan dhaho.
Maya, waxaad ku tiri xaajigaaga, waxaad ku tiri "Baby, maya, taas maya, baby." Waa maxay wax maskaxdaada ka dhacaya?
Dee waa inuu
Waa maxay wax maskaxdiisa ka dhacaya?
Maskaxdiisa waa inuu aqbalaa wax aniga aan diidayo inuu ila qaataa. Taydana waa inuu maskaxdeedana waxaasoo yani waxaan maya aan dhahay inuu ogolaan karo asagana.
Ma waxaad aaminsan tahay labadiina maskaxdiina ogolaansha inuu ka dhacayo?
Si fiican.
Do you think so?
Ha.
Wow. Do you think so?
Ha.
Okay. Bal walaal kalaan soo qabanaynaa. Waxaan soo qabanaynaa Hindiya. Hindiyaan soo qabanaynaa. Waana soo qabtaa. Hindiya ma sameeyo. Hindiyaan soo qabanaynaa. Waxaan soo qabanaynaa sidoo kale. Oh, Kamaal waa inaan dejiyaa. Kamaal, ma maqashaa? Shaqada ku jira. Shaqada ku jira saaxiibkay. Hindiyaan soo qabanaynaa, waxaan kaloo soo qabanaynaa Kaafiya. Hindiya? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Dr. Isma, waa ku salaamay.
Soo dhow, duca qabta, khayr Allah ku siiyo. Waxaad igala soo hadlaysaa United
United States, ha, Ohio.
Good, waxaa igala soo hadlaysaa. Oh my dream, Ohio. Okay. And Hindiya, markaad xaajiga ku tiraahdid "Gacaliya, maya taas, sorry", waa maxay wax maskaxdaada ka dhacaya? Waa maxay wax maskaxdiisa ka dhacaya umalanaysaa?
Haddaan single ahay ma jawaabi kara. Ya lacala the next one ya.
Hadda single baa tahay, laakiin waxaan ku weydiinayaa xaajigaagii horeba hadduu soo maray.
Okay, su-aasha iigu soo celi.
Haddii aad ku tiraahdid saaxiibkaagii hore "Babe, gacaliye".
Okay, nacam, inuu iga aqbalayo haddaan maya dhaho miya?
Ah, maya, no baad ku tiri taas, no.
Waa maxay wax maskaxdaada ka dhacaya u malaynaysaa? Waa maxay wax maskaxdiisa ka dhacaya?
Probably aniga haddaan aniga ahaan maybe baqdin xoogaa disappointed, aniga isaguna disappointed noqon lahaa baan jeclaan lahaa. I'm not sure.
Maxaa adiga maskaxdaada ka dhici lahaa hadduu dhankiisa kaa yiraahdo, "Baby, no, no"?
Walaa horta waxay ku xiran tahay, Dr. Isimo, waxay tahay iyo situationka, laakiin haddaan mar wax dhaho no, aan go'aansado no, no waa no.
May go'aan ku xir maayo, go'aanka u kaadi. Ninkaaga wuxuu kugu yiri, "Hindiya, no, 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 my baby, sorry." Waa maxay wax maskaxdaada ka dhacay?
No haddii lay dhaho, xoogaa disappointed baan noqon lahaa. Waa qalbi jabi lahaa, ma garatay? Laakiin waa caroon lahaa bay la tahay. I will be mad.
Okay, Ilaahay dartan kuu weydiinaya, awlaadaad dhashay imse jeer baad ku tiraahdaa maya?
Daacad haddaan u hadlo, hal gabarh baan leeyahay, gabadhana way yar tahay intaan no ku dhaho. Waan isku dayaa, waa ku dadaalaa, laakiin inaa
Daacadii intee gabadhaada yartaa u isticmaashaa kelmadda la yirahda may hooye, may, taas may hooye?
Way yar tahay daacad ahaan haddaan u hadlo.
May. Okay, Blackish.
Haa, doctore.
Imisaad ilmaha ku tiraahdaa?
Wax walbo qaldan in badan maya.
Maxaad u malaynaysaa inay maskaxdaada ilmaha ka dhexdhacaysa markaad oranaysa wax walba maya?
Inuu aqbalayo waxaan diiday.
Saasaa aaminsantahay?
Haa.
Okay, aqbalaad maxaa u taqaanaa, Blackish?
Waxaan u aqaanaa aqbalaada yani
Inuu qofku fahmo, inuu qofku fahmo, inuu qofku dareemo, inuu qofku qaato waxaad maya tiri.
Waxaad maya dhahday.
Okay, so si kale wax kuu fahansiinaya. I hope inay jarracabna kugu jajabayso. Sorry for that. So ilmahaaga yarka habaana kaba soo qaad, waxaan yarkaa baan ku ciyaaraya anigu. Waxaan yarkaa waad aragtaa adigu inaysan ku cajabin, waad aragtaa viewpointigaaga halka aad ka joogtid, waxaad aaminsan tahay inay halis u tahay ilmihii. Markaas waxaad ku tiri, "Hooyo, maya, maya, dhig, dhig, hooyo, may, maya, dhig." Aniguna viewpointigayga aan leeyahay waxay tahay inaan leeyahay waxaan waxay yihiin marka hore baro. Maxay yihiin?
Haa, laakiin isla markii kuma dhahaye maya dhig, waa u sharaxaya. Yacni maya marar badanaa jirta oo maya isticmaali kartid iyo marar isticmaali karin.
Sug marka, hadda ha ka hor dhicin. Aniguna viewpointigayga waxaa weeye, what is waxaan horta soo ahaanba inaan fahmo. In aan fahmana looga igu xiran baa waxay tahay haddii aan arko waxaanan marka horeba fahansanayn inaan ula laabto ciddii wax walba i fahansiin jirtay. Way ahaayeen. Black shay ahaayeen ciddaas.
Maxaa dhahdaa, doctor? Kusoo celi, sorry, waa mashquulsanahay.
Hadda haddii adiga wax kuu sharxayaa mashquulsaneed.
Waa kaa raaligelinaya.
Hadda waxaa daliil u tahayba pointigan ka hadlaya adigaa waa deertaan tusaale baxshay. Fiiri.
Si fiican.
Aniga waxaanan ku ciyaarayo adiga kuma cajabinayaan, laakiin anigu ujeedo kalaan ugu ciyaaraya kaleya maskaxdayda ka guuxisa inay waxaan waxay yihiin aan fahmo. Therefore ayaa waxay tahay aniga sidai waalidkay igu koriyeen wax allaale waxaan fahansanayn inaan ula laabto, inaan weydiiyo.
Ya, inaa weydiiyo waxay yihiin.
Yaan weydiinaya marka?
Waalidka.
Waalidka. Adiguna maxaa tiri?
Maya.
Dhig. So ilmi yarkaa muxuu ogaaday? In contractigii heshiisu idinka dhexeeyey oo ahaa wixii aad fahmi weydi weydii cilaaqaadkiisa u go'ay.
Sax.
Ilmaha yarkaa muxuu haystaa? Diidmo.
Ya, diidmo, negative.
So maxay tahay waxa ka dambeeya? Wax allaale wuxuusan garasho u lahayn qaadi maayo, una tegi maayo. Ilmaha yarkaa muxuu taagan yahay markaa? Inuusan waxba baran. That's why ayaad ugu haysataan guri kasta oo guryihiina ka mid ah awlaadiin iyo sideed sideed iyo lix lix ah oo haba yaraatee wax aqoon ay mustaqbalkoodii ka gaareen haba yaraatee haysan, failure wadaa. So waa inaad garan karaysaa marka markee ilmahayga oran karayaa hah ama markee oran karayaa ilmahayga maya. Goorma anigu ayaan ninkayga ku oran karaa may? Goorma ayaan ninkayga ku oran karay maya? Goorma ayaan ninkayga ku oran karaa hah? Goorma ayaan ninkayga ku oran karin hah? Waa in aad intaadan ilmaha dhalin ka hor aqoonteeda leedahay. Malihid soo maaha? Ilmaha yarka ah cag iyo gacan isdhaafaad u jaraysaa mustaqbalkiisa. Every guri kasta oo Soomaali ah waxaa ku nool afar wada dhalatay oo saddex ka mid ah failure tahay, lix wada dhalatay oo lixdooda failure yihiin, hal mid oo noloshiisa ka gaaray meel garaad lama jiro. Reason why? Ma waxbaysan baranba su-aashu. Khaasatan waxaan la hadlayaa reer United States of America, khaasatan waxaan la hadlayaa reer Canada, khaasatan waxaan la hadlayaa UK, meeshii Soomaalida ugu horreysay ay soo galeen awlaadooda hadeertaan aniga ila laga 40 jirada ah. Ma waxbaysan baranin? No, way barteen, jaamacadahay ka wada baxeen, laakiin waxay ahaayeen, maxay ahaayeen? Jilayaal. Way jili jireen, buugtay qaadi jireen, jaamacadday aadi jireen, way kasoo laaban jireen. Markii imtixaankii dhacayna buundooyin hoose ay heleen, wixii ka dambeeyana xirfad yaro hoose iskaga noolyihiin ku shaqaystaan. Guryihiinna miyaa soo booqday? Anigoo ogahay? No, statisticskan hayaa dee, sababta cilmigaan bartaa. Saa darteed bay nolosha low quality-ga ah iyagoo heer jaamacad ka baxay kuwada nool yihiin. Xaggay ka keeneen? Sababta waxay ka keeneen ku dhiirashada xadka ilmaha yarka aan maya la oran karaynin inaan loo ogolaan. Shay walba iyagoon ka wardoonin yaraantoodii ayaa laga dhiga. Dheg waryaa, dhigtiibuuna isaguna xadkiisa noqotay. Border baa haystaa marka. Buugtan wuu wadaa, laakiin in xad sare laga gaaro ma jirto. Halkeeda buu dhigayaa, halkeedinuu ka soo qaadaya. Laakiin sida Ilaahay ilmaha yarka ah ugu talagalay baa waxay tahay 15-ka sano waay garbahiisa malaa'ig loo saari waayey. Sababta maxay tahay? Sababta waxa weeye everything inuu khaldaa la rabaa oo u bartaa. Subxaan Allah, abuurka Ilaahay, everything waa inuu khaldaa ilmaha yarka, everything waa inuu khaldaa. Markuu doonaya ilmaha yarkaa waxaanu inay dhala yihiin inuu ogaado, maantoo dhan haddaad ku haysid waa dhalo, waa dhalo, isaga ka dhaadhici mayso. Laakiin markii uu jabiyo, ha, he knows wax jaba oo dhalo la yidhaahdo. Sababta maxay tahay?
So cashirka kale ku xiga marka waxaad baranaysaan marka oo very important ah, waxaad baranaysaan intaanoo kun oo kala duwan oo nine ah. Waxaad baranaysaan dhehidda nineka, nineta muhiimka ah, nine no, yani dhihidda mayada muhiimka ah, very importantiga ah. Waxaad baranaysaan dhihidda mayada adag ee aadka u adag qofka biniaadanka ama ilmaha yarkaa ku adag, dhihidda mayada aan qurux badnayn, yani aan ahayn wax qurux badan, unfreundlich. Macnaha waxa weeyaan waxaan qurux ahayn de. Waxaad baran doontaan dhihidda mayada intellectualka ah, mayada caqliga miiran ah. Waxaad kaloo baran doontaan mayada wiilka iyo mayada gabadha, labay kala yihiin, waa inaad kala bartaan. Taas waa baysan ragga Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood garanayna. I don't eeg fiirish walaalkay, anigu ma jeclo qof bini'aadan inaan iska ijaafeeyo, laakiin waa waxa xaqiiqda aan haysta weeye, waa aqoontayda xaqiiqda aan haysto. Saa darteed baysan ragga Soomaalida aqoon u lahayn marka haweeneydeeda maya lagu dhihi karo iyo marka haweeneydeeda maya lagu oran karin. Haddaan haddeer soo wada qabto, hadda hadday daawanayaan soo wada qabto, oo rabbulkaca mid ka jawaabi karaa intu jirin. What time haweeneydaada ku oran karaysaa maya iyo markeemaan lagu oran karayn? So waxaad baran doontaan marka masculine iyo feminine, marka haweeneyda lagu oran karo maya iyo markaan lagu oran karayn, marka wiilka lagu oran karayo maya iyo markaan lagu oran karayn. Waa inaad barataa walaalle. Blackish.
Haa doctor.
Raalli ahow, xaajiga kula joogaa?
Haa, shaquu jiraa.
Shaquu kaaga maqan yahay?
Haa.
Do you think inuu garanayo marka saxda ah maya kugu dhigi karayo marka aan saxda ahayn?
Walahi asagaa la weydiinayaa.
Aniga madaxa ii gelin dheh. Adeer iga tag. Adeer idaa dheh.
Haa.
Haye, kudaaye. Hindiya.
Haa, Dr. Ismaan ku maqla.
Saaxiibkaaga hore ma u malinaysaa inuu ku guuleysanayo waqtiga saxda ah maya lagugu dhaho iyo waqtiga saxda ah in lagu oran karo?
My ex husband maya, ma u malaynayo.
Ma u malaynaysid? Kafiya.
Ma garanayo.
Adeero hiwaalin dheh. Soo ma jeedid? There is no haweeney Soomaali ah oo ku guuleysan karaysa inay iyadu u jawaabto. Eh? That's our culture way. So bad. Ah. Ma jirto culture ka liita Soomaalida oo koonkan dul yaala. So bad. And kuwa igu oranaya ninkan dhaqankii Soomaalida wax ka sheegaya muxuu ahaa? Maanaan wax ka sheegay dhaqanka Soomaalida mise wax ka sheegay? 40 sano bini'aadan muslim ah wada dhashay, eeg waa isku diin, waa isku dal, waa isku af, eeg waa isku midab, waa isku maqaar, waa isku biyo, waa isku geedo, waa isku xayawaan, xataa xayawaanku ma kala duwana. Madaxaas ka garaacay qac qof qam, haddana muslim ah, haddana ku foogan shirkul akbar, shirkiga midkiisa ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala laga galo waa bini aadan dhiiggiisoo la daadiyo. Is that culture kula qurux badan adiga ku faraxsan tahay weliba? Culture bay kula tahay? Ah, culturekaagu waa midka culammadaadii adiga diinta ku hogaaminaysay heere iyagu iskaalaysiiyaan ay taagan yihiin. Qof islaama oo ashahaadanaya oo tukanaya laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah leh inaad gaal ku tilmaamtid. That's culture? Is that culture? Qurux badan, ku faraxsan tahay, ku farxad gelinaya.
Aad la dhiiran tahay halka la soo fadhidaa, jiraa ku haysa. Culture ma waxaas. Waad jiranta, Ilaahay agtiisa waad ka jiranta, xanuunkaagaad garan la'aad. Qof islaama qulubtiisa aada ku jirin, adiga aan laguu tiirsan inaad tiraahdid waa gaal, meelna shareecada islaamka kagama soo aroorin. Haddana waa kuwa ayaga ku dhiiranaya, midba midka kale tag fiirinaya kule waa gaal, isagoo aan midna midka kale bulshada waxba ugu oolin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Is that culture kula qurux badan tahay? Waxaasaan rabaa inaad ka bedelo oo inaad waxaa ka baxdaan laba u baahantihiin: korintiinna oo aad bedeshaan iyo karintiinna waxaad karsanaysaan oo aad xalaal cunto oo caafimaad qabta ka dhigtaan, si aqoon lena u karisaan, iyo idinkoo waxaad korinaysaan si aqoon le u koriya. Waxaad soo saaraysaan bii'a ka duwan bii'ada kaloo toxinka ayaa ku noolahay giftiga. So maxaad baranaysaa marka? Nine, yani mayada very importantiga ah, mayada very importantiga ah waqtiga ilmaha lagu dhihi karo. Waxaad baran doontaa mayada adag, yani aadka ugu culus ilmaha yarka iyo adiga labadiinaba idinku culus. Maya adiga xaajigaaga idinku culus oo midkiina midka kale idinku dhahay mamnuuc tahay, iyo maya inaad idinku isku tiraadaan iyo ilmaha ku tiraadaan bay mamnuuc tahay waad baranaysaan. Maxaad kaloo baranaysaan? Mayada aan quruxda badnayn, yani aan ahayn dee wax farxad soo kordhinaysa, murugo mooyaane. Waxaad kaloo baran doontaan mayada intellectualka ah, mayada very importantiga, maskaxiyan aadka u sarreysa. Maxaad kaloo baran doontaan mayada wiilka ama mayada ninka loo isticmaalo waqtiga la dhaho iyo waqtiga la oran karaynin, waqtiga ay caafimaadka tahay iyo waqtiga ay caafimaad darrada tahay, iyo mayada gabadha loo isticmaalo ama haweeneyda markay caafimaad tahay iyo markay caafimaad darrada tahay. Maxaad kaloo baran doontaa mayada codsiga iyo baahiyaha. Isla sidoo kale haadiina way daba taallaa iyaduna. Maxaad kaloo baran doontaan mayada dadka waaweyn iyo mayada ilmaha yararka, labay kala tahay iyaduna. Maxaad kaloo baran doontaan iyaduna sidoo kale haadii haddii aadan garanaynin oo aad owlaad iska dhashid, waxay la mid tahay adigoo ilmahaaga lug iyo gacan isdhaafa jaray, kabacdina ku yiri orod lugee. Ka war adoo ilmahaaga yarka ahaa lug iyo gacan isdhaafa jaray, lugtiina bidix baad ka goysay, gacantiina midig baad ka goysay, soco lugee baana ku tiri. Ma malaysan is caawin karo? Khatar cadiim. Taas baan ku wada noolnahay. Marka waxaas rabaa inaan bedelno, inaad barataan. Waana waxyaalaha bulshada kale ay ogaadeen, kabacdina ay ka badbaadeen, kabacdina ay noqdeen bulsho qurux badan oo iscaawisa, bulsho qurux badan oo sanad walba waxaa u dhashaa ilmo yar oo illiterate ah, yani ilmo yaro waxaa u dhasha ay ka sugayaan wixii kuwii hore oo dhashay aysan aqoonin wax ka duwan inuu soo saaro, farsamo cusub oo ka duwan. Kuu dhasha adiga ilmahaas Hindiya?
Waan rajeynayaa insha Allah. Yeah.
Insha Allah waan rajaynaya inuu noo dhasho, laakiin hadda ma noo dhasho?
Maya, maya, waan haystaa gabar, waan rajeynayaa insha Allah inay noqoto
Maya, waxa ku weydiiyey si jamaca Soomaali dhiman ku weydiiyey.
gabar yar Oo jamca oo jamca oo jamcaha.
Dhali doonaa umalinaysaa?
Insha Allah, haddaa Advice-kaaga qaadano iyo haddaan dadaalo, dadaal bay u baahanta.
Haddii aan cilmiga ilmaha yarkaa ka hadlo, idinkoo dhan waxaad dareemaysaan guilt, dambiilayaal. Saa darteed ayaan door biday in aan marka ugu horeeya caafimaadka idinka caawiyo, si aad u fahantaan, markaa u qaadan karaysaan waxa kaloo shaqooyin idin yaalla. Laakiin idinka oo walaale wada depression ah, wada depressive ah, jugti iyo nabaradii idinku yaallaan, haddaan ka hadlo ilmihii yarka ahaa, de maxaan anigu idiin faa'iideeyey aan ahayn aan xanuunada ina hayo idinku kaakiciyo? Muwacanayn baan sameeyey? May, waa inaan marka hore xanuunada idinka caawiya. Markii boogihiini buskoodaan oo wax dambe oo la kaakiciya aysan jirinin, waa inaan mas-uuliyaddiina idin sheegaa, waa inaan idinku irahdaa. Maxaan idinku irahdaa? Halow, boogihii waagii idinku yaalay waad ka dawowdeen, wax kaloo booga idin yeelaya iska jirisaan baa jira oo waxa keeyay awlaadiinna. Haddaan awlaadiinna cilmigeeda ka sheekeeyo, idinkoo dhan waxaad dareemaysaan ehlu naariin, mujrimiin. Ilahay xaqal waa cawdan ku dhaartay. So blackish, shanta qodob aan sheegaya haddeertaan, waalidkii ku dhalay ma wada lahaayeen? Blackish hadday odhanaysaa, waay anigu su-aasha ii weydiinaya, wariga tag.
Titore, maya, runta way wanaagsan.
Aniga run baad igu imaanaysaa, Ilaahay runta kugu dilaya ma lahayn. Okay, Hindiya.
May, rejection baa kusoo wada kornay, ma garatay?
Kafiya.
Haba sheegin.
Kafiya, xaajigaaga ma ka heshaa taageero ah inuu ku yidhahda, "Come on my wife, come on, waxbaro, come on, come on, come on, come on, come on"? Mar walba tilaabaad hore u qaadaysid, meel saro lagu sii saarayo, meel saro lagu sii wado, ma timaadaa?
60%.
60%. Oh, maasha Allah. Hindiya.
Su-aasha si fiican ma maqlan, maxay ahayd?
Xaajigaaga hore inuu ku yidhaahdo, "Come on Hindiya, let's go, inaad kor aadid baan rabaa, my wife, soco, waxbaro, come on, maxaa kaa khaldamay, kuu saxo, come on," garabka ku qabto, jaranjarta kor kuu saaro, suu u helo haweeney waxbaratay, maskaxda ka shaqaysa.
Absolutely not. Yeah. Single ba ma noqdeen, Dr. Isma, haddaan intaa helayo, ma garatay?
Blackish.
90%.
Oh, 10 ba kaa dhiman.
Tobankana waa waxaa mar walba 100% wax mala dhaho, mogtahay, 90%, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Nin ku jecel ba, maasha Allah. Nin ku jecel ba, maasha Allah. Nin ku jecel ba, maasha Allah. Nin ku jecel ba Ilaahay ku siiyey. And perfect. Haweenku waa sida dufanka oo kale. Dufanku muxuu u baahan yahay? Blackish, muxuu u baahan yahay dufanku?
Ma fahmin, dufanka in la dhalaaliyo.
In la dhalaaliyo. In la dhalaaliyana maxaa lagu sameeyaa?
Dabkaa la saaraa.
In la kululeeyo.
Ha, la kuley, dabka la saaro.
Haweeneyda wataa loo yimaado la yiraahda.
Dhabanka loo salaaxo.
Maxaa imaanaya marka dhabanka loo salaaxo?
Ee dhalaaleysaa dee.
Miyay dhalaalaysaa? Hindiya?
Fiican. Qalbi Wanaagsan.
Hindiya. Haweeneyda markiisaa la yiraahdo ma dhalaalaysaa, Hindiya?
Absolutely. Yeah, naxariis daradaaba. Yeah.
Already waxaad aamintay haddii saa la yiraahdo, iska ilaali casharka caawa akhriyaya, maskaxdina dhaafin, low iron ha wada noqonina. Haddii saa la yiraahdo ma dhalaalaysaa?
Aniga Haddii
Farxiya? Kaafiya, kaafiya, haddii saa la yiraahdo miyay dhalaalaysaa haweeneyda? Eg, marka haweeneyda saa la yiraahdo Hadalkiina loogu daro, waa in hadalka lagu daraa. Sababtu haweenku waxa weeyaan, maxay yihiin haweenku?
Dufan camal.
Haweenku maxay yihiin? Waa kuwa attachable ah, yani touch screenka oo kale, taabashaday ku shaqeeyaan iyo hadalka raacsan signaalku markaas xirmaya. So marka haweeneyda dhabanka u salaaxan ku yidhaahdo, "My qaali, you are everything. I don't want inaa adigo aan wax baran kula joogo. I need inaad wax baratid. Come on, maxaa kugu adag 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 adag?" Waxa anigu aan leeyahay eray ahaan iyo dareen ahaanba. Dan haweeneydu maxay helaysaa? Maxay helaysaa? Qaadashada too much oxygen. Too much oxygen waxaa imaanaya more carbon.